Assalaamu calaykum. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah. Saaxiibayaal, waa saaxiibkiin. Waxaan maanta inii wadaa qiso aad u cabsi badan, waana hubaa qisadani inay idin cabsi gelin doonto. Qisadani waxay qisooyinka hore kaga duwan tahay, waa qiso dembi baaris ah, haddanana cabsi ah. Ka hor intaanay qisada bilaabin, sida caadada inoo ahayd saaxiibayaal, waxaan naga codsanaya inaad muuqaalka like saartaan, janaalkana subscribe, gambaleelkana aad furataan si aad u heshaan qisooyinka aan maalinlaha janaalka usoo gelino. Haddababa aan u gudagalno qisada. Qisadani waxay dhacday sanadku markuu ahaa 2012-ka. Waxay ka dhacday dalka Cumaan, gaar ahaan gobolka Mudaybi, tuulo yar oo hoos timaada oo loo yaqaan Cuyuun, tuulada buur ku taalla oo Madar la dhaho. Qisadani waxay ku dhacday nin dembi baare ah, kaas oo lagu magacaabo Saalix. Saalix isaga ayaa saaxiibka qisada iyo qofkii markii qisadani dhacaysa goobjoogaha ka ahaa, isaga ayaana ka warramaya. Sidan ayuu Saalix qisada ku bilaabay. Maalin maalimaha ka mid ah, anigoo jooga xarunta booliska ayaa taleefanka xarunta booliska uu soo dhacay. Waxaa soo wacay wiil dhalinyaro ah oo kasoo jeeda tuulada Cuyuun. Markuu sidaa usoo wacay, taleefanka ayaa ka qabtay. Waxa uu yidhi, "Sow saldhigga booliska ma ahan?" "Haa," ayaan ku idhi. Waxa uu yidhi, "Tuulada Cuyuun wiil yar ayaa la la'yahay, waxaana uu ku lumay buurta Madar." Markii uu sida igu yidhi ayaan ku yidhi, "Goorma ayaad wiilka weydeen?" Waxa uu yidhi, "Shalayto ayaan weynay." Markaas ayaan ku yidhi, "Shalayto? Oo shalay dhan ayaaba laga soo wareegay, maxaad shalayto noo soo wici weydeen oo wakhtiga noo soo wacdeen?" Markaas ayuu igu yidhi, "Shalayto dadka tuulada oo dhan ayaa baarayay, buurta hareeraheeda oo dhan ayay ka baareen, laakiin ugu dambayn way ku guuldaraysteen inay wiilka helaan. Maadaama ay sidaas tahay, idinka ayaan arrinka hadda inala soo socodsiinay ee imaada oo kaale wiilka baara." Markaan arrinkaa maqlay aniga waxaan ku yidhi, "Waxba ha welwelinina, annaga ayaa hadda inii imaanaynaa. Saddex gaari oo boolis ayaan soo kaxaynayaa, buurta dhanna waa baaraynaa, waana helaynaa wiilka." "Waayaha," ayuu igu yidhi, "idinka ayaana sugaynaa." Kadibna saddex gaari oo boolis ayaan soo kaxeeyey. Waxaan nimi buurtii. Buurtii oo dhan ayaa baarnay. Buurtii waxaan baaraynay muddo 3 saaca. Markaan muddo 3 saaca baaraynay ayaan ku yidhi dadka tuulada, "Buurtan waxba kuma jiraane, wiilku amuu buurtan aadin oo meel kale aaday?" Laakiin dadka tuulada ayaa ku dhegay, buurtan ayuu soo aaday. Isaga iyo laba saaxiibadiis oo kale ayaa buurtan isku soo raacay ayagoo baaskiilado wataa. Markay sidaa igu dhaheen dadka tuulada, indhahooda ayaan wada eegay. Waxaan arkay oday duqa oo weyn aanan naxsanayn. Waana eegay odaygii, godaal intuu u durkay ayuu gurigiisa iska galay isagoo aan aamusan. Wax naxdin ah, wax muruga ah kama muuqato, maadaama cunug yar oo tuulada ka tirsan uu lumay. Laakiin dadka tuulada oo dhan way wada naxsan yihiin. Kadib ayaan idhi, "Kuma ayuu ahaa qofkii isoo wacay markaan xarinta booliska joogay oo arrinkan ila soo wadaagay?" Wiil dhalinyaro ayaa gacanta taagay. Waxaan ku yidhi, "Adiga magacaa?" Wuxuu igu yidhi, "Saliim ayaa laydhahaa." Waxaan ku yidhi, "Wiilka lumay maxaad isku tihiin?" Waxa uu yidhi, "Walaalkayga iga yar ayuu ahaa, Axmed ayaa la dhahayey, aniga ayaa ka weynaa." Waxaan ku yidhi, "Sidee ayaad ku ogaatay inuu buurta aaday?" Waxa uu yidhi, "Shalay galab isaga iyo laba kaloo saaxiibadiisa ah ayaa waxay soo aadeen buurta. Markii ay buurta soo aadeen kadib, walaalkay buurtaba kama soo noqon, sida ayaa lagu waayey. Dhammaan dadka tuuladoo dhan arrinka ayay ogaadeen. Buurta ayaan baaritaan ku samaynay, sidaan u baaraynayna waan ka weynay. Kadibna adiga ayaan kusoo wacnay." Markuu sidaa igu yidhi ayaan ku yidhi ciidankii la socday, "Waxaad ii keenteen ey. Ey fara badan ayaa lii keenay. Kadibna eydi ayaan buurtoo dhan ku fasaxay si ay baaritaan ugu sameeyaan. Laakiin markay baaritaan ku sameeyeen, waxba way soo waayeen. Isla markaasna aniga maskaxdayda waxaa kusoo dhacday labadii wiil uu Saliim ii sheegay oo yidhi laba wiil ayaa la socday walaalkii Axmed. Saliim ayaan kusoo noqday oo ku yidhi, "Saliimow, walaalka Axmed hadday laba wiil la socdeen, labada wiil oo la socday ma la waayey mise ayagana waa la helay? Haddii la weyn lahaana waad ii sheegi laheedeen. Waxay la tahay labadii wiil waa la helay." "Haa haa, labadii wiil way soo noqdeenoo waalidiintood ayay la joogaan, laakiin inay wax sheegaan waalidiintood ma ogola, guryahooda ayay ku haystaan." Markaan arrinkaa maqlay waa yaabay. Guryahooda ayay ku haystaan? Haa. Sidoo kale buurtana habeenkii dadku ma aadaan. Habeenkii ma aadaan ah? Oo buurtan maxaa ku duugan? Buurtan dadku arrimo badan ayay ka sheeg sheegaan. Waxaan ku yidhi, "Waxaa khuraafaadka aniga iga joojiye, waxaan rabaa labadii wiil ee walaalkaa la socday mid ka mid ah gurigoodii ii tilmaam." Mid ka mid ah gurigoodii ayuu ii tilmaamay. Kadibna gurigoodii ayaan soo aaday, ilbaabka ayaan ku garaacay. Hooyadii ayaa ila hadashay. "Yaa weeye?" ayay igu tiri. Waxaan ku yidhi, "Waa dembi baare Saalix, waxaan rabaa baaritaan inaan sameeyo, waxaan rabaa cunugaaga inaan waraysto, waayo waxa uu la socday shalay Axmed, wiilka la waayey." Waxay tiri, "May, may, may, wiilkayga ilaa hadda maba soo noqonba, ma joogo isaga oo jooga." War wax yar ayaan rabaa wiilkaaga inaan waraysto, si kale xaalkuma leh. May, wiilkayga lama maraysanayo, waa uu naxsan yahay, gebigiisa uu isku naxsan yahay, waan ku baryayaa dembi baare, xaggan isaga tag oo cunugayga ii daa. Waxaan ku yidhi, "Isdeji, Cunugaaga wax dhibaata uma geysanayo, wax yar uun ayaan waraysanayaa. Wiil dhan ayaa la la'yahay ee ilbaabka iga fur. Maya, maya, ilbaabka kaa furi maayo ee dembi baare xaggan isaga tag, wiilkaygu waxba kuu sheegi maayo. Waxaan ku yidhi dhegayso, cunug dhan ayaa la la'yahay, adna waxaad leedahay wiilkaygu waxba kuu sheegi maayo. Ka waran wiilkaa la waayey haddii uu booskiisa ku jiri lahaa wiilkaagu, laguna diidi lahaa, soo arrinkaa kama xumaateen? Kaba soo qaad wiilkaa la waayey inuu wiilkaaga oo kale ahaa. Marka ii ogolow, 5 daqiiqo oo keliya ayaan waraysanayaa, kadibna wiilkaaga waan iskaga tegayaa. Kadibna intay soo jilicday ayay ilbaabka iga furtay. Markay ilbaabka iga furtay ayaan ku yidhi wiilka aawe? Waxay ii tilmaamtay wiilkeedii. Wiilkeeda markay ii tilmaamtay waxa uu ku jiifaa bahal qadiimi ah, wuuna naxsan yahay, hadba dhinacyada ayuu eegayaa, hadba dhinac ayuu eegayaa, indhihiisa kor ayay mar eegayaan, mar hoos ayay eegayaan. Waan ka naxay. Waxaan ku yidhi istaji, istaji, yaa tahay, maxaad iga rabtaa ayuu ku yidhi. Waxaan ku yidhi waxaan rabaa inaan ogaado Axmed, adiga iyo Axmed shalay waad israacdeen, baaskilad ayaad kaxaysateen, buurta ayaa aadeen, Axmed yaa kaxaystay, xaggee ayuu aaday, xaggee ayuu inagaga qarsoomay? Cunugii yaraa ayaa yidhi may may, aniga waxaan kuu sheegaya ma jirto, waxaan kuu sheegaya ma jirto, Axmed ma garanayo meeluu ka baxay, ma ogi, ma ogi. Waxaan ku yidhi ii sheeg, saaxiibka Axmed waan soo helayaa, aniga ayaa soo badbaadinaya, ee xagga ku qarsoomay ii sheeg. May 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 may, aniga way qaadanaysaa, way qaadanaysaa, way qaadanaysaa, haddii aan saaxiibkii Axmed kuu sheego way qaadanaysaa, way qaadanaysaa. Markuu hadalkaa igu yidhi ayaan dareemay cunuga kan inuu nafsiyan u jiran yahay oo uu arkay wax aad u cabsi badan oo ka awood badan oo xamili waayey. Sidaa darteed waxaan wacay mid ka mid ah dhakhaatiirta cilmi nafsiga, waan la hadlay, waxaan ku idhi gobolka imow sida ugu dhaqsiyaha badan, weliba tuulada Cuyuun. Isla markiiba dhakhaatiirtii way soo tageen, ambalaastoodii ayay soo kaxaysteen, waxayna yimaadeen tuulada. Markay tuuladii yimaadeen, wiilkii yaraa ayaan kaxeeyey, ambalaasti ayaan saaray, tuuladii ayaan ka soo saaray. Markaan tuulada bannaankeeda marayay ayaan ku idhi hadda ii sheeg waxa dhacay, saaxiibka Axmed waxa ku dhacay ii sheeg, adiga dhakhtar ayaa lagu geynayaa, waa lagu daweynayaa, cidna wax kuguma samaynayso, aniga ayaa garabkaaga taagan, aniga ayaa ku difaacaya. Haddana tuuladii dhibaatadu kaa soo gaartay maba joognaba, waa ka soo fogaanay xataa buurta Madar. Marka saaxiibka Axmed sidee wax u gaareen? Markaas ayuu wiilkii yaraa igu yidhi Dambibaare Saalex, aniga iyo saaxiibkay Axmed iyo saaxiibkay Jibriil shalayto markay ahayd 10-ka galabnimo baaskiiladaheenna ayaan kaxaysanay, waxaan aadnay dhanka buurta annagoo xaggaa ku ciyaaraynaa. Waadna ogtahay caadada tuulada ka jirta ayaa ah markii la gaaro salaada makhrib ka hor waa in buurta la iskaga soo tagaa, haddii kale buurtaasi waa halis. Waxaan ku yidhi intaa ka gudubo nagadaa halistaasi, waxaase markaad buurta tagteen maxaa dhacay? Waxa uu yidhi markaan baaskiiladaha kaxaysanay oo aan buurta tagnay, annagoo buurta ku ciyaarayna ayaa waxa soo dhowaatay salaadii maqhrib. Kadibna waxaan damacnay inaan buurta iskaga soo tagno intaynan habeen nagu noqon, laakiin nasiib darro saaxiibkii Axmed baaskiiladiisa ayaa xumaatay. Baaskiiladiisa ayaan samaynaynay oo ku mashquulsaneen. Sidaan baaskiiladiisa u samaynaynay ayaa meeshii nagu madoobaato, habeen nagu noqotay. Kadibna waxaan damcnay meesha inaan iskaga soo cararno, baaskiiladaheenna ayaan fuulnay, tii Axmedna waan hagaajinay. Marka aan buurta sidaa uga soo degnay, korkeeda ayaan saarneen, aan islahayn dhanka dhulka u dega, ayaan waxaan aragnay islaan weyn oo timo rifrifan, weji madow, indha guduudan, aad u foolxun. Markaas ayay nagu tiri labadiina kale iska taga, Axmed keliya ii daaya. Waa naxnay, waxaan u malaynay mid ka mid ah islaamihii tuulada oo nagu ciyaarayso, naga bajinaysa, nagadaa ciyaarta, nagadaa ciyaarta ku niri. Laakiin aad intay u carootay tiri Axmed waa inaa iskaga tagtaan. Annaga markaan dhankeeda eegnayna intay si xun noo soo eegtay ayay wax nagu soo tuurtay. Annaga oo saarnayn buurta oogadeeda ayaan waxaan is aragnay hal mar annaga oo joogna buurta hoosteeda. Sidoo kale saaxiibkii Axmedna ayada ayaa qaadatay. Markuu arrinka igu yidhi waan yaabay, ma ayada ayaa qaadatay? Haa, ayada ayaa qaadatay. Sidee u ekeed? Timo waaweyn, indho guduudan, dhar cadcad ayay gashneed, islaan duqow cajuusa ayay u ekeed. Ma sidaas ayaa? Dhakhaatiirta ayaan ku yidhi wiilaka waa inaad kaxaysaan, hosbitaalka magaalada geysaan, cilmi nafsi ahaan ayuu u jiran yahay, waa in la soo daweeyaa. Kadibna aniga ambalaasta ayaan iskaga soo degay, dib ayaan ugu soo noqday tuuladii. Marka aan dib ugu soo noqday askarti ayaan ku yidhi waa inaad ii keentaan eeyaal badan oo si fiican baaritaanka u yaqaana, buurta dhan ayaa baaritaan ku samaynaya. Kadibna dadkii tuulada ayaan isugu yeeray, waxaan yidhi walaalayaal kaalaya, sida wiilku ii sheegay Axmed buurtan ayaa lagu waayey, islaan ayaana kaxaysatay, ayadoo wakhtigu yahay xilli habeen ah. Marka buurtan oo dhan ayaa baaritaan ku samaynaynaa, dhagax dhagax ayaan u baaraynaa. Dadkii tuulada oo dhan ayaa indhaha igu soo taagtaagay. Waxaan ku yidhi maxaad indhaha igu soo taagtaagaysaan, buurtanna si ayaad uga baqaysaane, waa maxay qisada buurtan ka dambaysa? Markaas ayay igu dhaheen arrin ayaa jira.
Waxaan ku idhi, waa maxay arrinka jira? Waxay dhaheen, wax walba waxaad ka ogaan kartaa shiikha tuulada, waa inaad shiikha tuulada u tagtaa. Shiikha tuulada xaafadiisa ayay ii tilmaameen, shiikha ayaan u tegey. Waxaan ku idhi, walaal, aniga waxaan ahay dembi baaraha loo xilsaaray cunugan yarka oo la waayey kiiskiisa faraha ku haya. Marka waxaan rabaa arrinkaa inaad garab igu siisid. Dadka tuulada markaan ku idhi buurta meel kastoo ka mid ah waan baaraynaa, mid mid ayaan u faqaynaa, eeyo badan ayaan soo kaxaystay. Waxay igu dhaheen arrin ayaa jiray, shiikha tuulada la tasho. Waxaan ku idhi, shiikhow, icaawi oo garab isii, waana maxay arrinka jira? Shiikha ayaa igu yidhi, buurta oo dhan waad baari kartaa ilaa hal mooyaane. Waxaan ku yidhi, halku waa maxay? Waxa uu yidhi, waxaa jira god buurta hoosteeda ku yaal, kaas oo aad u weyn, godkaa ma baari kartid. Waxaan ku yidhi, godkaa maxaa ku jira? Sababtaan u baari karin maxay tahay? Ilan cunug dhan ayaa la la'yahe. Wuxuu yidhi, godkaa waxaa la dhahaa godka saxarada, waxaa ku nool jiman, qabiilo badan oo jimana ayaa ku nool. Marka halkaa la isuguma dhowaado, haddii aad tagtid halis ayaa kala kulmaysaa, waxaa dhici karta naftaada inaad ku weydid, ee ciidanka booliska ah meesha ha ku halaagin. Waxaan ku yidhi, taasi macquul maahan, godkaa kii baara ayaan kolba ahay, laakiin meelaha kale ayaan marka hore soo baaraya. Shiikha ayaa yidhi, adiga ayay ku taalla, ama baar ama iska daa. Aniga baaritaankii ayaan bilaabay, aydii ayaan soo qabtay, shaarkii ugu dambeeyey oo Axmed gashnaa ayaan shiirkiisa ayda ursiiyey. Markii aan sidaa u ursiiyey, aydii buurta ayaan ku fasaxay si ay Axmed u soo helaan, maadaama aan shiirkiisa ursiiyey. Buurtii markii aan ku fasaxay, mid ka mid ah aydi ayaa qayliyey, meel ayuu wax ku arkay. Waan soo ordo, dhinaca ayaan soo aaday buurta. Waxaan arkay meel godka u dhow ayaa baaskiiladii Axmed taallaa. Eyguna baaskiiladii Axmed ayuu arkay, sidaas ayuu noo qaylinayaa. Markaas ayaan dareemay Axmed inuu godkan ku maqan yahay. Waxaan idhi, Axmed haddii baaskiiladiisa xaggan taallo, godkan ayuu ku jiraaye. Buurta inteeda kale aydu way soo baareen, waxba way ka soo waayeene, godkan ayaan gelaynaa oo ka baaraynaa. Dadkii tuulada ayaa igu dhahay, may, godkan anagu ma gelayno, faraha lama gelayno, niyo wax kuu sheegno, cunugan waan ka samri karnaaye, askarta meeshan ha ku halaagin, godkan qabiilo jin ayaa degan, waa halis. Waxaan ku yidhi, khuraafaadka idinka ayaa iska dhaadhiciyey oo is aaminsiiyey, laakiin cunug yaraa nafsadiisa ayaa halis ku jirta, waa inaan cunuga anigu badbaadiyaa. Anigana ciidanka dababaarista waxaan u qortay ciddii la waayey inaan soo helo, qofkii wax dilayna inaan soo qabto. Marka cunuga naftiisa waa inaan badbaadiyaa, naftaydaba aan ku waayey. Kadibna aydii ayaan soo qabtay, waxaan ku fasaxay godkii si ay u galaan, laakiin aydii way istaageen oo godkii way geli waayeen. Dadkii tuulada oo dhan way yaaban yihiin, anigana waa yaabanahay. War aydu maxay u istaageen? Aydii ayay askarta gadaal ka ceeriyaan, laakiin ma galayaan godkii, way istaageen. Markaas ayaan askarta ayda soo tababartay ku yidhi, aydan ma idinka ayaadan ku tababarin godadka inay galaan? Maya, waan ku tababarnay, meel kasta ayay galaan, ma garanayno sababay u istaageen, wax gaaraan anagu arkayn ayay aydu arkeen ayaan u malaynayaa, ayay askarta igu dhaheen ayda soo tababartay. Markay sidaa igu dhaheen, aniga yaab, aydu waxay bilaabeen inay qayliyaan qaylo daran, kadibna dhinacayna ay usoo ordaan. Naxdin, ware eyda maxaa ku dhacay? Dadkii tuulada ayaa igu dhahay, horey ayaan kugu sheegnay, meeshan qabiilo jina ayaa degan, halis weeye, ayda ha ku layn, sidoo kale askarta booliska ha ku layn, annagana nafteenna halisaa gelin, ee iskaga tag meeshan dembi baare. Waxaan ku idhi, walle ka tahay meeshan iskaga tegi maayo, inaan wax ka ogaado uun ayaa jirta. Kadibna mid ka mid ah eyda aan si fiican u tababaray ayaan ku khasbay godka inuu galo. Eyga ayaa ordayoo nam yiri. Markuu godka sidaa u galay, cabaar kadib ayaa eygiioo qaylinaya uu soo baxay. Kadibna eyga oo neefta ku dhegan tahay, qiiqna aad u malaynaysid inay dhogortiisa ka yaacayso, ayaa ka soo baxay meeshii. Intuu sidaa noo soo eegay, eydii kalena eegay, ayuu dhulka ku dhacay. Waan eegay, mise eygu waa meydba, waaba u baktiyey. Naxdin, war eygan maxaa ku dhacay? Eyga cudur ma qabin, ma dhibaataysnayn. Markii xaggan la keenayey ayaaba caafimaadkiisa lasoo jenkingareeyey. Markaas aniga waxaan aaminay dadka tuulada waxay sheegayaan inay wax ka jiraan. Sidaa darteed waxaan go'aansaday inaan waco taliyaha qaybta ee gobolkan. Taleefankayga ayaan qaatay, taliyihii qaybta ayaan wacay. Halow, assalaamu calaykum taliye. Wacalaykum assalaam, yaa dambi baaris Saalix, ii waran, see tahay? Waan fiicnahay taliye, waxaan u xilsaarnahay kiis wiil yar oo la waayey oo Axmed la dhaho, tuulada Cuyuun. Sidaa darteed buurta Madar ayaa lagu waayey wiilka. Buurtaasna waxaa jira god, godkaasna waxayna dadku jiniyey waxyaalahaas ayaa degan. Xataa aydii markii aan meesha keenay way geli waayeen, hal ey ayaa galay. Markuu galayna eydka eygu ka soo baxay isagoo caafimaad qaba, laakiin waa uu dhintay isla markiiba. Arrinkaas la yaab ayay ku noqotay. Waxaan dareemay meeshan qaruumo kale inay joogaan aan bini aadan ahayn. Taliyaha ayaa igu yidhi, hadday sidaas tahay, waxaa jira shiikha ugu weyn gobolka, Sheekh Naasir. Sheekh Naasir ayaad la hadlaysaa, lamarkiisa ayaan kuusoo dirayaa, isaga ayaa arrinkan kaa caawinaya, jiimanka iyo waxaas isaga ayaa dadka ka daaweeya. Marka shiikhaas ayaan adeegsanaynaa oo kaashanaynaa, kadib ayaan wiilka gacanta kusoo dhigaynaa. Waayo ayaan ku yidhi taliya, lambarkiisa iisoo dir. Markuu lambarkiisa iisoo diray, Sheekh Naasir ayaan wacay. Markii aan sidaa u wacay Sheekh Naasir, lambarka ayuu iga qabtay. Waxaan ku yidhi, assalaamu calaykum Sheekh Naasir. Wacalaykum assalaam, Waa kuma? Waxaan ku yidhi, Sheekh Naasir, waa dembi baare Saalix, kiis ayaan gacanta ku hayaa. Kiiskaas waa wiil yaroo tuulada Cayuun ku lumay. Maadaama uu tuulada ku lumay, tuulada waxaa jira buur ku taalay Madar la dhaho, god kusii yaala buurtaas ayuu wiilka ku jiraa. Waxaana awood u yeelan waayay inaa godkaa ka soo saaro. Marka taliyaha qaybta ayaan la hadlay, lamarkaagina isaga ayaa soo siiyey, waxaana uu rabaa inaad garab isiisid ee halkaa igu imow. Waayahay, ayuu yidhi Sheekh Naasir. Gaari ayuu soo kaxaystay, godkii Madar ku yaalay ayuu yimi. Markuu godkii sidaa u yimi ayaan ku yidhi, shiikhan, waxaan rabaa godkan inaan galo, marka adiguna aad ila gashid. Shiikha ayaa yidhi, wiil yahow, waad yartahay ayaan u malaynayaa. Waxaan ku yidhi, sheikh, waad yartahay maxaad ula jeedaa? Miyaadan buurtan godka ku yaala sheekadiisa aadan ogeyn? Waxaan ku yidhi, ma ogey, waa maxay qisada buurtan iyo godkan ka dambaysa? Waxa uu yidhi, godkan waa god halisa, cid awood u leh inay gasho ma jirto, qabiilo jina ayaa degan. Boqolaal sano ka hor dadkii xaggan degnaa buurtan maalinta xoolaha ayay ku raacan jireen, laakiin xilliga maqribkii markii la gaaro xoolahooda way kasoo wada dhaqaajisan jireen oo waxay gelin jireen xeryahooda, sababtoo habeenkii haddii la gaaro jimanka ayaa xoolaha ka qaadan jiray. Ku yidhi Sheekh Naasir, laakiin wiil yar ayaa xaggan ku lumay oo naftiisa la la'yahay, wiilkaa yarkaa waa inaan badbaadiyaa. Sheekh Naasir ayaa igu yidhi, adigu waxaad ka hadlaysaa wiil yar oo keliya ah, laakiin boqolaal dad ah ayaa godkan ku maqan, ilaa iyo haddana cid awood u yeelatay oo ka soo saartay ma jirto. Waxaan ku yidhi, Sheekh Naasir, arrinkaasu ma jiraan? Haa, waa arrin saxa, dad badan ayaa iiga sheekeeyey. Sidoo kale buurtan Madar la dhaho buur la mid ah oo sidan oo kale ah waxay ku taallaa dalka Yaman. Sidoo kale buurtaasna jiman ayaa degan, dadku uma dhowaadaan. Marka halakana dadku waxay kuu sheegayeen waa run, godkan qabiilo jina ayaa degan. Marka sidaa darteed waxaa loo baahan yahay inaan ka samirno cunuga kan. Markaas ayaan ku yidhi, Sheekh Naasir, adiga ayay dadku ku aaminsan yihiin, shiikh weyn oo gobolka oo dhan laga yaqaan ayaa tahay, marka adigu maad godkan geshido isku daydid? Sheekh Naasir ayaa yidhi, maadaama ay dadku saa leeyihiin, anigu waan gelayaa, bal waxaan kala soo kulmo. Shiikha godki ayuu galay. Markuu sidaa u galay waxaan maqalnay codad iyo qaylooyin la yaab leh. Markaas waxaan dareemnay shiikha inay dhib soo gaartay. Annagoo isla shiikhii meesha maa lagu dilay oo muu dhintay ayaa shiikhi dib usoo laabtay, soo baxay. Markuu shiikhi sidaa usoo baxay ayaan ku yidhi, shiikhow, maxaa kugu dhacay, maxaad la kulantay? Waxa uu yidhi, horta cunugii waa runtiin oo meesha ayuu ku jiraa wiilka aad sheegayseen Axmed, waxaa haysataa naag jin ah, sidoo kale jiman badan ayaa meesha kula jira, wayna diideen inay cunuga isoo siiyaan. Xataa waan ka baryay, waxaan ku idhi, beddelkiisa haddaad wax kale u baahateen inagu bedelo waanina siinaynaa, laakiin ayagu dhaar ayay ka mareen inay soo dhiibaan, wayna ii diiday. Awoodaan kaga soo celinana ma lehee, aan iska samirno, dadka tuuladana ha samraan. Dambi baaraha adna kiiska xaggaa kusoo afjar. Dadka tuulada ayaa dhahay, waa samraynaa annaguye, xaggaa kiiskaa kusoo afjar Saalixow. May, ayaan ku yidhi, may walle ka tahay, kiiska xaggaan kusoo afjari maayo ilaa aan cunugaa yar halkaa ka soo saaro. Dadka tuulada ayaa igu dhahay, ma naftaada ayaad halaagaysaa, ma nafta booliska ayaad halaagaysaa? Shiikhii dhammaa ee weynaa ayayba soo siin waayeen cunugaase, sidee adiga dambi baare kuusoo siinayaan? Waxaan ku yidhi, si kastay ahaataba cunugaa waa inaan badbaadiyaa. Waxaan ku yidhi, sheikhu, horta run miyaad sheegaysaa? Cunuga ma meesha ayaad kusoo aragtay? Shiikha ayaa yidhi, ma been ayaa anigu kuu sheegi lahaa? Shiikh weyn oo caalim oo la yaqaan ayaan ahay, been kuu sheegi maayo. Cunugu meesha ayuu ku jiray, weliba xagga sare, saqafka sare, yacni godka qaybtiisa sare ayuu cunuga ku xirnaa, ugu xirxirnaa. Naag ayaan haysatay, waa naag duqa oo cajuusada ayaa haysatay. Waan bariyey, waxaan ku yidhi, cunuga iska keenaa, waxaad rabtaan ayaan inugu bedelayaa. Way diideen, cunuguna xaggaas ayuu ku jiraa, ma dhiibayne, dadka tuulada ha iska tagaan ayay tiri. Marka aan iskaga tagno cunugan, faamiligii dhalaba way ka samreyne, dembi baare maxaa adiga arrinkan ku dabagelinaya? Ma waxaad rabtaa naftaada inaad xaggan ku weydid? Cunugan keliya naftiisa xaggan laguma waayin, boqolaal dada ayaa lagu waayey. Marka buurtanna dhibkeeda ayay leedahay, godkan ku hoos yaala qaruumahan degan waa qaruumo laga magan galay. Cunuga kana sababtay u qabsadeen ayaa ah saacaddii ayagu lahaayeen waa xilliga habeenkii ah. Xilliga maalintaa dadku xoolahooda way marsan karaan, galabtii oo kale way tegi karaan, laakiin markay habeenkii gaarto waa waqtigooda. Cid buurta aagaarkeeda usoo dhawaata ma jirto, ciddee buurta aagaarkeeda ka helaana ayaga ayaa iskale oo way qaadanayaan. Marka xaalku waa sidaase, Saalixu iskaga tag. Waxaan ku yidhi, ka tegi maaye, waxaad ii sheegteen, dadka tuulada ayaan ku yidhi, waxaad ii sheegteen cunuga kii la kaxeeyey aan hosbitaalka geeyey mooyaane cunug kale oo Jaabir la dhaho ayaa jiray oo la socday wiilakan Axmed la dhaho, cunugaasi aawo? Isagana warays ayaan rabaa inaan ka qaaday. Dadkii tuulada ayaa dhahay, cunugaas isaga jimanka ayaa galay, way ka qayliyeen, faamiligiisii way ku hayn waayeen tuulada. Intaa baaritaan ku jirtay ayaa la kaxeeyey oo magaalada ayaa la geeyey. Markaan arrinkaa maqlay.
Waan yaabay. Haddaba maxaan sameeyaa? Baaritaankan waxa uu qaatay muddo 4 bilood ah si aan cunugaa usoo badbaadiyo. Xaaladdu way igu adkaatay, kiiskii waa uu dheeraaday. Sheekh Naasir waxa uu yidhi, anigu waan iskaga kaa tegayaa, arrinkana faraha lama keli karee, niyahu maca asalaama. Shiikhii ugu weynaa gobolka ayaa ka tegay, maxaa aniga meesha i joojiyey? Laakiin anigu nin aad adag ayaa ahaayo, waxaan jeclaa kiis kasta aan qabto inaan ku guulaysto si magacayga iyo sharaftaydu ay kor u ahaato. Dadkii tuuladana sidoo kale waxay igu dhaheen, niyahu meesha naftaada ha ku halaagine, iskaga tag. Annaguba cunuga kan waa ka samirnay, waalidka dhale ayaa igu dhahay waa ka samirnay, waan ka quusanay cunuga maadaamay qaateen, Ilaahay ayaa bedel khayr qaba ka sugaynaa, ee niyahu meeshan iskaga tag. Waxaan ku idhi meeshan ka tegi maayo, cunugaas oo aan badbaadiyo ama isagoo nool ama isagoo dhinta aan la kulmo mooyaane si kale ma jirto. Markuu xaalku sidaa ahaa, anna uu igu adkaaday kiisa kanuu igu daba dheeraaday, sidoo kale shiikhii dhammaa ee gobolkuna arrinkan ka cabsaday, anigana go'aankaygu uu yahay inaan cunugaa meesha ka soo saara mooyaane si kale ay jirin. Waxaan go'aansaday arrinkan inaan awood ku xaliyo. Awood sidee ah? Waxaan go'aansaday inaan isticmaalo awoodda milatariga. Waxaan la hadlay ciidamada milatariga ee gobolka joogay, taliyihii milatariga ee gobolka ayaan la hadlay. Waxaan uga warramay xaaladdan, waxaana ka codsaday in la ii soo diro qalabka buuraha lagu dumiyo oo mataqaanaa godadka iyo waxyaalaha loo isticmaalo sida cagaf cagafta, qalabka godadka lagu dumiyo iyo ciidamo milatari oo aad u tababaran ilaa dhowr boqol gaaraya in la ii keeno meesha. Kadibna taliyihii waxa uu yidhi, waayahay, waan kuu soo diraynaa. Ciidankii ayaa la ii soo diray, sidoo kale qalabkii lagu duminayay godka ayaa la ii keenay. Qalabkii ayaan isticmaalay, ciidanka ayaan isticmaalay, godka ayaan dumiyey, sagxadda ka dhigay, dhulka ayaan dhigay dhinacii buurta uu godka saarnaa. Markii aan dhulka dhigay godkii, waxaan ku aragnay lafa aad u badatay, ilaa dad gaaraya 100 qof lafahood ayaan ku aragnay. Naxdin, war waxaan waddada meesha ayaa lagu laayay, yaab ayay igu noqotay. Sidoo kale kor ayaan eegay. Marka aan kor eegay, waxaan arkay wiilka yaraa oo Axmed oo kor ku xirxiran, weliba si xaasinimo leh kor loogu xirxiray. Aniga naxdin markaa arkay, war waa kan Axmed, waa kan Axmed ayaan askarta ku idhi. Kadibna mid ka mid ah ciidamada militariga ayaa meesha si tartiiba u koray, kadibna wiilka ayuu xargii ka soo jarjaray, dhulka ayuu soo dhigay. Markuu sidaa dhulka usoo dhigay, waxaan eegay inuu nool yahay, laakiin mar hore ayuuba dhintay wiilkii, waaba meyda. Aniga naxdin, wiilkiioo meyda ayaan soo qaaday, qoyskiisa ayaan ku wareejiyey, way aaseenoo janaaso ayay u dhigeen. Arrinkii waxaa ogaaday tiifiyadii dalka Cumaan, meeshii ayay yimaadeen, warbixintii ayay gudbiyeen, dowladdii ayay arrinkan u gaartay. Dadka waxay commentiga kusoo qorayeen tiifiga dowladda marka lagu duubay arrinkan inay dowladda buurta wax ka qabato jinka ku nool, sababtoo ah dadka ayay dhibaato u geystaan. Waxaas ayay dadka kusoo qoreen kommentiyada, laakiin arrinkan dowladda way ka gaabsatay, wayna ka aamustay. Godka la burburiyey mooyaane buurtii wax kale oo dhibaato ah oo loo geystay ma jirto. Kani wuxuu ahaa kiiskii ama qadiyadii ugu layaabka badneed uguna cabsida badneed aan noloshayda la kulmo. Haddaba saaxiibayaal, halkan ayay ku dhammaatay qadiyadii layaabka iyo cabsida badneed uu la kulmay Dembi Baare Saalix. Idinka ahaan aan su'aalina weydiiye, haddii aad ahaan lahayd adigu Dembi Baare Saalix, waxaad samayn lahayd siduu sameeyey oo kale, mise marka koowaadba meesha waad iskaga carari lahayd, kiiskana halkaas ayaad kusoo xiri lahayd? Fariintiina igu reeba commentiga hoose, sidoo kale wixii fikri ama tala ah isla commentiga hoose igu reeba. Saaxiibayaal, sida caadada ahayd waxay naga codsanayaa inaad muuqaalka like saartaan, janaalkana subscribe, gambaleelkana aad furataan si aad u heshaan qisooyinka aan maalinlaha janaalka usoo gelino. Sidoo kale sii share garay muuqaalkan, siina gaarsii asxaabtaada sida adigoo kale ah oo jecel qisooyinka cabsida ah. Saaxiibayaal, waxaa inoo ballanaya insha Allah qisadan qisada xigta. Waa inoo iyo kulan dambe, maca asalaama.